Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa barta aan YouTube-ka ku leenahay ee Qaranka TV. Waa anigoo ah Axmed Nur Suufi. Taariikhdu waa Jimco, 19-ka Nofembar sanadda 2021. Kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan amintan waxaa ka mid ah madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, tale uu usoo jeediyey midowda musharaxiinta, gaar ahaan mucaaradka Soomaaliya, midowda musharaxiinta oo ay u badan tahay inay qaadan doonaan, taasoo ku saabsan inay iskaga haraan tookadan doorashada Soomaaliya, islamarkaana tookada dambe ay soo tartamaan. Maxaa kalifay inuu hadalkaasi jeediyo iyo weliba qalalaasaha ay rabaan dhowaan inay kiciyaan oo si dadban looga hortegay? Daawadayaal, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo u riyaaqay hadalkaas iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Madaxweyne Farmaajo iyo Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo hal saf noqday. Xurguftii siyaasadeed oo u dhexaysay mas-uuliyiintan uu gebi ahaanba meesha ka baxday, daawadayaal, iyadoo hadda shaqada ra-iisul wasaaraha ay usoo dhigteen kooxaha mucaaradka. Wararkeena waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, dhalinyaro Soomaaliyeed oo gaaraya 10 oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya mar kale ku guulaystay inay dalkooda dib ugu soo celiso, iyadoo laga soo celiyey dalka Libiya. Boqor Buur Madow oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo oo casuumado kala gedisan ay u sameeyeen beelweynta Mudulood iyo beelweynta Karanle ayaad wararkeena ku daawan doontaan, iyo boqorka oo sheegay inuu gaari doono magaalada Baydhabo ee maamul gobol ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa uu ka doonayo waanu idiin haynaa. Sidoo kale kulamadii Garowe maxaa ka soo baxay, daawadayaal, ee ay yeelanayeen Deni iyo weliba Madoobe? Qodobadaas ayaa daawan doontaan, balse intaan u gudagelay iyagoo faahfaahsan, waxaan idinka codsanaynaa bartan YouTube-ka subscribe tiraadaan, gambaleelka furataan, like saartaan muuqaalka, siina share garaysaan. Waa tahay, daawadayaal, aynu ku bilownaya. Sidaad ogsoon tihiin, waxaa muddo dhowr maalmood ah safar ku jooga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ra-iisul wasaaraha dalkeena Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa halkaasi ugu safray inuu kulan la qaato, daawadayaal, ee madaxda ugu sarsareysa maamulka Galmudug ee ugu horeeyo madaxweynaha, si uu ugala xaajoodo arrimaha ku saabsan doorashada Soomaaliya, gaar ahaan bilaabidda xildhibaanada aqalka hoose. Sidoo kale, sida uu afkiisa isagu ka qiray, waxa uu tegay halkaas inuu dhiirigeliyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo iskaashanaya kuwa maamul goboleedka Galmudug, kuwaasoo dhowaan cashar u dhigay kooxda Sufada kadib markii ay kusoo duuleen jiritaanka maamulka Galmudug. Daawadayaal, xogo hoose oo aynu ka helayno ee kulamada dhex mareeyey ra-iisul wasaaraha iyo weliba madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa xoguhu waxay tibaaxayaan in ay ku tashteen labada mas-uul, sidoo kale in dhinac looga soo wada jeesto midowda musharaxiinta oo haatan u muuqda inay rabaan inay bilaabaan qallaasa siyaasadeed, maadaama ay ku qanci waayeen sida ay wax u socdaan, danahoodana ay ka dhex arki waayeen. Midowda musharaxiinta oo dhabarjabin culus kala kulmay labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland, madaxdooda waa Deni iyo Madoobe, iskuna haleynayay, ayaa sidoo kale, daawadayaal, waxay rabaan inay isku duubaan dhammaan dhinacyada siyaasadda, haddii uu ahaan lahaa ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha oo xitaa aan hawsha doorashada faraha kula jirin, saddexda maamul goboleed ee taabacsan dowladda ee muxaafidka ah, waa Qoorqoor, waa Cali Guudlaawe iyo Laftagareen, iyo weliba labada maamul ee awal ay ku tashanayeen madaxdooda. Dhammaan dhinaca inay iska mariyaan ayay rabaan, daawadayaal, inay marmarsiyo ka dhigtaan qalalaaso kale in ay habkay wax ku socdaan aysan ahayn hab macquula, islamarkaana doorasho ku shubasho ah ay dhacayso, sidoo kalena waqtiga lasii jiijiidayo. Haddaba madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo khudbad ka jeediyey madal lagu casumay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee habeen hore ayaa waxa uu sheegay in qolyaha ay wax kasoo yeeryeerayaan in loo baahan yahay inay ku qancaan doorashadu way bilaabatay, aqalkii sare wuu soo dhammaaday, aqalkii hoosena wuu socdaa, marmarsiyo damba ma harin ayuu hadalkaasi u dhignaa. Wuxuu sheegay ciddii aan hadda diyaar u ahayn, dhowr oday inuu maqlayo ama warkooda uu soo gaarayo, in loo baahan yahay haddii hadda inay doorashada ka qayb galaan aysan diyaar u ahayn, in tiriibka dambe doorashada soo socota ay isku diyaariyaan oo tani ay sidaa ku dhaaftay. Haddii ay waxay rabaan ay tahay doorasho, aqalkii sare waa la doortay, aqalka hoosena haddaa loo gudagalayaa. Waxaan ballan qaadaynaa shanta xildhibaan ee ugu horeysay inaan muddo 3 casho gudahooda inaanu ku bilaabi doono doorashadooda. Hadalkan ayaa, daawadayaal, dhimbil iyo rasaas uga kululaa qaar ka tirsan midowda musharaxiinta oo danahoodii gaarka ah ee doorasho ay rabeen waayey. Ma ahan midowda musharaxiinta oo dhan. Xubnaha farta lagu godayo ayaa waxay kala yihiin, daawadayaal, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, gudoomiyaha xisbiga Wadajir, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo mas-uuliyiin kale oo ay ku jiraan Daahir Gelle iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed. Dhanka kale marka la eego, daawadayaal, Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, rajo fiican ayuu qabaa, wuxuuna aaminsan yahay in xildhibaano fiican ay usoo baxeen aqalka sare marka la eego, aqalka hoosena wuxuu naawilayaa rajo aada u wanaagsan. Dhinaca kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, isaguna mar raba wax qulqulataa oo wuxuu isku haystaa inuu kalsooni aada u weyn uu qabo, maadaama doorashadii hadda lagu soo doortay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 2017-kii Februaayo 8-deedii, isaga oo muddo xilka kasii maqnaa oo aan haysan awoodda dowladda iyo dhaqaale ku filan, inuu soo saartay xildhibaano ka badan.
70 in uu helay, kuwaasoo garab siyaasadeed siiyey. Wuxuuna aaminsan yahay haddana inaysan rajadiisa xumayn, balse wuxuu ka digayaa dhinacyada kale in ay ku majaxaabiyaan magaca Midowga Musharaxiinta, waana sababihii uu mar hore iskugu diyaariyey inuu xilka Midowga Musharaxiinta iska casilo, walow ay ku dhegeen dhinacyada. Daawadayaal, kasoo horjeeda in doorashada hadda la aado ayaa mar hore waxay isku dayeen inay garab istaagaan kooxda Ahlu Sunna si ay u qabsadaan maamulka Galmudug, si ay halkaasi ugala soo baxaan xildhibaano, waxaana iskudaygaasi uu noqday mid lagu fashilmay. Haatan daawadayaal, uma harin kaar dambe oo ay xoqdaan, waxaana ay haatan taagan yihiin bar cidlaa. Haddii ay qallalaasa isku dayaan iyo fadqalalo sida ay doonayaan inay sameeyaan, waxaa dhici karta in dhinaca dhexdooda inay kala jajabaan, oo Xasan Cali Kheyre oo kale maamulka Galmudug iyo madaxda dowladda qaarkood dhinacooda lagama marin karo. Sidoo kale Sheekh Shariif hore ayaanu idinku sheegnay daawadayaal, sida tafaasiisheena aad hadda kusoo maqasheen. Waxayna ku kala ahaanaysaa dhowr xubnood oo keliya inay isku dayaan isku day caynkaasa, taas oo soo afjari karta. Hadalka uu jeediyey Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa ahaa fariin cad oo dhinaca loo dhaafa aan lahayn. Beesha caalamkana waxay ku dhawaaqi doontaa in layska qabto kooxda qaswadayaasha, waa haddii ay isku dayaan qorshe kale oo ay Xamar ku khalkhalgelinayaan. Dowladda Soomaaliya ee haatan talada waddanka haysa, muddo xileedkeedu sii dhammaaday, islamarkaana muddo sanada haatan sii joogta oo arrimaha doorashada daawadayaal ku guda jirta, ayaa waxay noqotay 30 sano kadib dowladdii ugu horreysay ee ku guulaysata in muwaadiniin Soomaaliyeed oo maxaabiis ah dalkooda lagu soo celiyo. Ma aha mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, tobanaan mar ayay kor u weedaartay daawadayaal. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo laga soo dejiyey 10 qof oo Soomaali ah oo ku jiray xabsiyada Liibiya, kuwaasoo go'aansaday inay dalkooda hooyo ku laabtaan. Waxyaabaha ummadaha caalamka ay u leeyihiin dowladaha ama ummad waliba oo ummadda Soomaaliyeed ay ka mid tahay ee dunida, dad waliba ay u samaysteen dowlad astaan u khaasa, waa in lagu ilaaliyo badqabkooda, noloshooda iyo caafimaadkooda. Sidoo kale waa in marka xuquuqdooda meel looga dhaco, wadamo kale lagu dhibaateeyo, la soo celiyo oo dalkoodii hooyo lagu soo celiyo, iyagoo markaasi dareemaya inay yihiin dad waddan leh. Soomaaliya 30 sano ayay saaxadda siyaasadda ka maqnayd. Sidoo kale ummadeeda ayaa meel walba lagu leynayay maxaabiis, iyagoo lagu dhibaateynayay. Al'aankana weli way taagan tahay, laakiin isku dayo fiican ayay dowladdu samaynaysaa, waxayna xubnahan ay sheegeen inaysan dareenkooda aysan cabiri karin maadaama dalkoodii hooye soo caga dhigteen. Dhowaan waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooye soo gaaray Boqor Cismaan Buurmadow oo ka tirsan salaadiinta Soomaaliyeed kuwooda ugu caancaansan, islamarkaana markaasi lagu garan ogyahay. Boqorka ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooye soo gaaray kadib dhowr sano oo uu dibad joog ka ahaa Somaliland, oo ah deegaanada uu sida gaarka uga soo jeedo, gaar ahaan gobollada waqooyi. Boqorkan oo reer Burco ah, boqorka ayaa asaga iyo Muuse Bixi xurguf aad u weyn ay ka dhexaysay, wuxuuna dhowaan ku guulaystay daawadayaal khilaafaad u dhexeeyey ra-iisul wasaare xigeenka dalka iyo weliba gudoomiyaha golaha aqalka sare inuu soo afmeero. Sidoo kale wuxuu dalka u joogaa, sida xoguhu ay tibaaxayaan, soo xulista xildhibaanada gobollada waqooyi, isagoo ka tirsan saxiixayaasha. Si kastoo ay ahaataba, boqorka ayaa wuxuu sidoo kale u yimid inuu Baydhabo gaaro oo uu soo xaalmariyo dadka Soomaaliyeed ee laga soo tarxiilay magaalada Laascaanood, oo Muuse Biixi Cabdi uu sida awoodda usoo adeegsaday, iyadoo dadka deegaanka iyo guud ahaan ummadda Soomaalida gobollada waqooyi shacabka intii badnaa aysan raalli ka ahayn. Si kastoo ay ahaataba, beelweynta Mudulood ayaa waxay casuumad u samaysay boqorka dhowr casho markii uu joogay magaalada Muqdisho caasimada dalka hooyo. Soo dhoweyn heer sare ah oo shiribkeedii iyo weliba casuumadeedii wadata ayay beeshan sharafta leh ee Soomaaliyeed ee beesha Mudulood ay ugu samaysay magaalada Muqdisho Boqor Cismaan. Sidoo kale daawadayaal, beelo kale oo Soomaaliyeed ayaa iyaguna casumay, qaarna inay hadda casumaan ayay u diyaarsan yihiin. Beelaha casumay waxaa ka tirsan beesha Karanle ayaa iyaduna ku casuntay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo, gaar ahaan degmada Dayniile. Si kastoo ahaataba, boqorka ayaa waxa uu sheegay inuu ku wajahan yahay Baydhabo si uu sacabada usoo mariyo dadkii Soomaaliyeed ee dhibaatada iyo urkutaalada loo geystay dhowaan, islamarkaana hantidoodii iyo guryahoodii laga soo tarxiilay daawadayaal, iyadoo aan la wargelin. Magaalada Garowe waxaa weli ka soconaya kulamo goonigooni ah oo u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waxaa la isku waafaqay in Siciid Cabdulaahi Deni uu noqdo musharax. Goor horeba waanu idiin sheegnay daawadayaal inuu ninkani musharax yahay, balse muddo ayaa la huurinayay si uu miiska doorashada u fadhiyo oo aan gacanta loo qaban. Wuxuuse ku guulaystay, isagoo midowga musharaxiintii madax kale oo mucaarada adeegsanaya ama kaashanaya, in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo labada gacmood laga qabto arrinta doorashada. Axmed Madoobaha Jubbaland hogaamiya dhowr iyo tobanka sannadood iska hogaamiya oo aan marnaba kursiga bannayn ayaa daawadayaal garab istaagaya Siciid Cabdulaahi Deni, maxaa yeelay abaal siyaasadeed ayuu hayaa, waa sida uu aaminsan yahay. Xiliyo aad u adag ayuuna lasoo kala soo markaasi Xiliyo aad u adag ayuuna la soo shaqeeyey oo uu kula soo shaqeeyey in uu noqdo madaxweyne rasmi ah oo maamul goboleed oo la aqoonsan yahay. Sida Cabdulaahi Deni iyo Madoobe ayaa waxay ka wada tashanayeen habka ugu fudud ee xildhibaanada ay u boobi karaan, iyadoo beelaha iyo weliba ergooyinka beelaha ay rabaan inay boobaan, islamarkaana hadday doonaan mararka qaarkood ay sameeyaan isimo jeebkooda oo isimadii saxiixayaashaha ay ku dumi karaan. Ujeedooyin gaara ayay leeyihiin, balse cabsida ugu weyn ayaa waxay tahay 16 xildhibaan oo degmada Garbaharey ee gobolka Gedo taalla inay aad uga walaacsan yihiin, maadaama gobolka Gedo ciidamada qaranka qaybahooda kala gedisan oo NISA, Gorgor, Haramcad iyo nooc walba leh ay joogaan, sidoo kalena aysan ku xooganayn AMISOMta cadaawadda ee markaasi magaca AMISOM iyadoo adeegsanaysa cadaawadda ummadda Soomaaliyeed u qabta uga faa'iidaysanaysa awoodda AMISOM ee Kenya, kuwaasoo sektarada Jubbooyinka, Gedo, Ceel Waaqa ay ka joogaan oo aan lagu gelin inta badan oo ay dhibaato ku hayaan, balse degmooyinka kale waa iska xor. Kismaayo iyo meelaha kale oo markaasi uu Axmed Madoobe inuu wax ku qabtana iyaga ayaa xaadir ku ah. Hawshaa way isku waafaqeen. Madoobena hadda wuxuu diyaar garoobayaa dhisidda Deni. Qodobka ayaa warkeena ugu dambeeya, daawadayaal.